Beelweynta sharafta leh Habar Jeclo, labada beelood wax codoon u haynaana ma jirto, wax codoon uga baahanayna ma jirto. Waxaanu sugaynaa la tartankooda iyo ka ayaga guulaysta. Beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaqa sharaftii karaamada lena waxaanu ku weydiisanaa codkooda si saliimi ah nagu siiyaan. Beelaha kale ee Somaliland degana sidaa kadaalik. Waraad baan idin salaamay, hadalkan waa idiin soo celiyey. Habar Jeclo lafteeda waxa weeye tartankaa is adkaysa u leenahay, maadaama awalba reeraha kale ee la leeleefi jiray, leeleefku waa dhammaaday. Waxa weeye yararkiinu teganaa, maadaama waxa weeye saddexdeena beelood ayay saddexda tun ee ugu waaweyn reer Sheekh Isxaaq. Bal waxaan u kala dheeraynaynaa beelihii kale reer Sheekh Isxaaq. Aad baan idiin salaamaya.
Waa soo dhawow kaliglaayow sida waashu adkaata wallaahi. Waxa weeye qaranka ya isbuuca waa qaranka, isbuuca dambe Ilaahay ma og. Iyo madaxweynaha waa ayaan ba ayaan nin aroosanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad iyo aad baa inii salaamaya dhammaantiinba. Aniguna halkan waxaa ka shaacinayaa inaan ahay madaxweynaha mustaqbalka 29-ka ee xisbiga Wadani. Shacabka iyo reer Somalilandna ha u diyaargaroobeen siday oday Abubakar ugu codayn lahaayeen haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa baasha hadday noqotay dee waxa weeye waxaad jeceshaad niyadda iska gashato. Aniga laftigaygu musharax baan ahay xisbiga Wadani ka taagan ee 29-ka. Marka ha la diyaar garoobo. Waxa weeye ma garanaysaa, oday Abubakar baa loo codaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Jazaak. Marka codkiina walaalayaal hayla dhaafina, muwaadin baan ahay. Aad iyo aadna waa inii salaamayaa.
Waayahay, kaliglaayo baan dhiibi doonaa. Nool wixiisu israacsanayaa, ma garatay? Anna inta ayaan qaadanayaa. War waxa weeyaan dadka reer Soomaaliya oo dhan, Subeer Awal, Habar Jeclo, dadka Somaliland degan oo dhan, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad buu sharaxan yahay. Waa tartamayaa. Dadkao dhan cid baan weydiisanaa insha Allahu tacaala, annagoo si sharaf iyo karaamo leh oo qurux badan oo wanaagsan ula hadlayna, oo qofna xoog iyo sugda
Yaa tartamayana ayaalow?
Sug ilaale madaxweynihii yara sug, yara sug adhamee.
Maxaa lagu sugaa? Lagu sugaa waxa weeye anagu waxaan la yaabanay baa doona Subeer Awal Habar Jeclo waxna daba dhigay.
Maya, sugda.
Habar Jeclo in maadreeman waxay xarigaad ugu xidhateen. Hadda musharax baan ahay baan idhay. Waxa weeye Abubakar wuxuu taagay musharax baan ahay. Habar Jecloy, waxa weeye shuruudaha maydnoo kala leexisaan. Xisbigii waxa idinku haysto musharax xitaa ka noqday nimankan Garxajis. Garxajis baa ka soo maqanaysaa baasha xagga nagu soo ciiraysaa.
War olow laan dheere maadaan.
Baasha naga wareejiye, warafa nagu noqonina, baasha naga wareega, naga wareega.
Su-aasha adigu isweydiiyo.
Abubakar yara sug ilaale
Baasha naga wareega, baasha naga wareega.
Ilaa maya, suga, laba kala meeraysanaya meesha.
War Musharaxnimadayda waan caddeeyniyo.
Abubakar yara sug, waa caddaysay anigu tii kaligilaayna waa cadaysanaya, wax isu raacsanaya, walba wax isu raacsanaya. Marka dadka cod baan horta ka rabnaa. Ilaahay kuma darnaa, dadka si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baan cod ka weydiisanaynaa. Aniguna heestii qarankan geenaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heestii wacnayd ee waxa weeyaan madaxweynaha iyo talada iyo dee Ilaahay kuma darnaa. Ololi waa bilaabmay ilaa waa 5 sano, xaggo waa beri, waxba kamay hadhin, nin walba sii shaqayso. Marka waxa xusbiga wanaagsan.
Oo ayaalow, su-aalaan ku weydiiyey. Maanta dhan Arab baad caayayso, waxaad leedahay Arab iyo ayda Hargeysa iyo badan baa comment soo qoraysay, imakana cod baad ka doonaysaa. Sidee ku dhici kartaa? Xitaa qol baad ka soo furatay.
Hay, si gooniya baan weydiinay, si gooniya baan weydiinay. Arab, Arab, Arab oo codkaaga idinkaas kale laydinku iman maayo, sug. Cod sugan waa yara sug, yara sug.
Oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo laftiisa.
Balloon 65.
Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo
Heestu way naga wada dhaxaysay, edhin maydi hees madaxweynaha soo qaaday.
Yara sug, alla dhare.
Dee heesteen waxa naga dhexeeya iska dhig, maxaa ku
Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan surayay ciidayda.
Anigaa samaystee waaye, waa dhamaatay. Dee imika waa madaxweyne qaran tahay, xusbi ma shidi karo. War hadal kaligilaayaan baan uga baxayaa. Heestu qaranku waa way naga dhexaysa, laakiin anigaa samaystee miya? Intaasaa iga anfacaysa moogta sida caadiga ah. Waa sidaa kaligilaayanow, nin walba wixiisa ha sheegto adeer.
Wareedhe, horta dee bahashii waa adkaatay, waa adkaatay kowdhe. Dee waa halkii indha indhe bahashi Star War bay gasha. Malaha dee ninkaa samacad haysan waa cirka u tuur, laakiin aniga samacaddii waa iga yara fogta ayaan la weydhiije ma adiga yara noqon inaad eer.
War isku daya inaadan.
Horta inaadeer, nin kasta wuxuu qalbiga ku haysta Ilaahay ha u rumeeyo, nin kastaba Ilaahay riyadiisa ha u rumeeyo, nin kastaba waxa weeye ma garanaysaaye sida uu jecel yahay Ilaahay.
Uga dhigo. Meeshan dee aragti baa nin kastaaba duushanayaa, nin kastaana waxa weeye tiisuu ka hadlayaa baan u malaynayaa. Dee bal bahashana inoo gebagabeeyo, baasha inaga sii ballaadhanina, ilaa haddii kale dee hadhowna udub baa waxa weeye lasoo toosinayaa iyo xisbiyadii hore. Hadda ma garatee, baashu way waalanaysaa. Mid baan se sheegayaa, warniyow, annagu haddii meeshan xisbiya lagu hadlayo, xisbiga mucaaridka ee ka ah afkiisaan ku hadlayaa. Ummadda Somaliland oo dhanna cod baanu ka rabnaa. Qof kasta oo kaadhka cod oo waxa weeye codbixiyaha haystana waxa weeye si sharaf iyo karaama ku dheehan tahay baanu codkiisa u weydiisanaynaa. Beelaha Somaliland degaana waa noo wada mid. Beel aanu leefleefayno, si gaara u leefleefayno, iyo beel aanu si gaara u durkinayna midna ma jirto. Dee baashana riyooyinka inoo wada insha Allah, iyo baasha inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya inaad baasha de riyadu yaanay de kala joogsi yeelan. Riyooyinkana de yaan la iskaga xaarin de ilma adeerayaal. Eeg, riyooyinka nin kastaba tiisaa lagu qadariyo, nin kastaaba tiisa ha iska wato. Dalku sidaa uu dimuqraadiga u yahay baa TikTokna dimuqraadi u yahay. Anigu markaa waxaan leeyahay, warde ninkii hadlayaaba ha iska hadlay. Madaxweynaha toddobaad ee Somaliland waa waxa weeye laandheerihii laandheeruhu dhalay ee timaha caddaa ee jookarka siyaasadda, wiilkaa la hollin waayey. Dee xabad heestii kaahana igu tuurin adeer, igu tuur dee adeer ayaan low ilaa qolkaad leedahay.
Waa dhabte, waa maya, haafka habaanaya aan iska dhaaf haddaa
Absolute, absolute.
Ya haddaa lagu tuuraya sida caadiga.
Anigana waxaad ii saartaa heestii oran jirtay maruun madaxweyne idhaha idhaha hey maruun madaxweyne idhaha idhaha.
Taadaadaa geysanaya.
Wada dhaha.
Ya.
Madaxweyne idhaha, kulli dhaha, wada dhaha.
Waa heesta sug, waa heese badan baa ku jira kaaha, laakiin taytay baa ingire sug.
Kaama isaga hees male ayaalow kaa hees male.
Dacawr fursad anaa ku dejiyaa.
Mayda dejinayo bal waa sii daa.
Waar tii ugu dambaysay geed, tii ugu dambaysay Cali Siki ama tii habboon geyn adeer.
Volym 62.
Waaryaa, may maqlaysaa? Nacala baa ku yaallaa yaallo, waxa waa tumbaraace. Armay maqlaysaa? Armay maqlaysaa?
Dee daa waa ururkii ka
Ururkan aad nala daba gashay muxuu yahay? Maanaan ka soo bixin, maanaan xisbi ay nacala baa ku yaalle.
Sug waaye, waxbaa isku hayay.
War heestii Cali Siki sii daaniyow, maxaa khaldan?
War waa urur, war waa urur, ururnimada.
Waa bay.
Amuud gala, amuud gala dee, amuud gala dee. Wax oo dhan baa ilaa anna urura ka dhigaya, haddii kale wallaahi bilaahi waa dhiiqaynayaabe.
Waa bal suga, waa dhabar gala daraala idinka dhigo walla iga tahay wixii aanay kala goyn.
Haa, yeenaan kala gardaraa inaad heesteeda noo geliyo.
Yaa qaada heesta.
Dee ku qor kuwaa soo baxaya, ku qor Cali Siki iyo ku qor, ama waxa weeyaane ma garanaysaa tii ugu dambaysayba degee.
Cali Saki baa ku qoraysu.
Ama mid jookarkaaba geedii dhinacaan doonna waanu ridnaa in adeer cid naga hees badaniba ma jirtee.
Waa tan, way buuxaan, way buuxaan, waa tan.
Sök. Tab 2 10.
Nashaatay qaadaa soo maaha xisbiga.
Tangentbord. Rensa. Mellanslag och
Ismin nashaad heesna qaadasana.
Tangentbord.
War heedha, Cali Saki miyaad ahayn? Cali Saki miyaad ahayn?
Waar madhila Norwiiju soo kiraysta, waa maxay tan kaaga hadlaysa?
Waar maaha sug balaayo.
War Cali Saki miyaad ahayn? Cali Saki miyaad ahayn oo habboon habboon nuuro miyaad ahayn?
Dhilo reer Norwiiju soo kiraysto, lacagtii baa waqtigii baa ka dhacay yarsiriyo waa tale.
Quraarad buu joogaa.
Ama heesta dhee xisbiga dad badan baa mucaaradku way cawriyeen.
Quraaradii holan buu joogaa.
Quraaradii holan baan ku dhex jiraaye. Isuga geeye.
Volym 70. Volym 86.
Sida caadiga horta waad iga haysaa, odag uus dhibaaye darqaan ku soo saaree.
Waar heedhe, dee aniga ii gee marun madaxweyne dhaha, gee marun madaxweyne dhaha.
Waa caadi baynu wadnaa bahashay naga daay madaxweyne, inaguba shalay baynu lahayn oo caadi maalinba nin baale.
Waar inaad heesta
Wareedha, horta may maqlaysaa Yaalow? Yaalow, horta may maqlaysaa?
Heestaa daar.
Inaadeer, anigu hees baan kaa dalbaday, heestii Cali Sakiye. Waxaanaad soo ururinaysa sida waxa weye samataldhashkii maxay ahaa inaadeer? Moldi version baa isticmaalaysaa YouTube-ka.
Dee gobolku baa ku qoray suuqa
Garaco, moldi version baa isticmaalaysaa.
Wallahi TV-ga.
Beniyo heestayda.
Dee Cali Saki miyaanad hayn marka? Cali Saki miyaad hayn?
Adaa qoraya sug Cali Saki wey.
Miyaad waalantahay inaadeer? Cali Saki degey baan ku udhi, waa maxay macbaalka waan ka kacay oo imika waxaas lawayba dhammaatay heestii.
Ina mooge, ina mooge, ii gee waaye.
Haa, Cali Saki ku turlaan dheeraniyo.
Heestii maayarka gee, heestii maayarka, heestii maayarka gee.
Wixiina waa mudaharaad.
Biyo ii keen. Biyo ii keen waan ku dhalaa. Biyo, biyo, biyo.
Ninka hilibgeelka cunaya niyo waa maxay ninka xagga qalda horta.
Wareedha, xagee wax marayaa niyow? Waa idinka yar mashquule akayo suldaan.
Waa socotaaye.
Maxaa socdaa?
Dee waa bilaabantay.
Dee Samatar xaggee wax maraya? Qolka biyey kan baa ka baxaysee.
Suldaankaa uu kaga booday ka qabanaya waa turtadho male, waa caadi. Waa
Qaadee ka ah war waa tani sug, waa tani sug.
Bal heesta xisbiga ka habal saarnaya wadan
Waa dhiibaynaa maxaa ma jirtee.
Kaahda dadku waa ka ahaynaan ku turkaada.
Yaa isu bal.
Heesii ururka gee, heesii ururkuun buu leeyahay, hees kale male. Ururkeena kaah gee. Hees kale kalaa weli loomama samayn bada inaad kuwii ururada nimankani weli xisbigii bay ku naxsan yihiin, ururnimadii wixii baa u qaadeen.
Wareedhe, wareedhe, xalxalisoo daabti naga xishoodoo naga xishoona dhaaye.
Way sida.
Eeg, nin baanu haysta ka dalbannay, ha iska dhex xararin daabtii laamaanaan duqayn xisbigaaga iyo waxa weeye ma garanaysaa waxana isku dhex kariskana kirishoo mirishkaae.
Zaki waayahay.
Baad u dalle.
Tani dayax waa war waa tan heestiisig, waa tan heestii, waa tan heestiisig. Haddaan helay, laa ilaaha illa Allah, hadday helaa waa ku jiraa ya warba waa ka saar war shaashada qaraacade alla xaasidsanaa hooyadii dhilada ahayd oo qaraaci maaya maalin walba xaasaa waa tan isug hadda geeye.
Volym 63.
Bulshoy bulshoy waa tala qabeen tiig weeyaan u baxay togdheer sooliyo Sanaag Hargeysana Hargeysana kula tixgelin. Bulshoy bulshoy waa tala qabeen tiig weeyaan u baxay togdheer sooliyo Sanaag Hargeysana Hargeysana kula tixgelin.
Ka bax, ka bax, war miyaad waalan tahay niyow? Dalkaba isagaa u kacay. Zida zida.
Oborama waa lagu tashaday siyaasigan tabagalay, siyaasigan tabagalay. Berberi way u taagan tahay taageera loo hayaa. Oborama waa lagu tashaday siyaasigan tabagalay, siyaasigan tabagalay. Sire ayaa tababaro Soo toyanayaa tilmaamihiisii wacnaa, tilmaamihiisii wacnaa. Silayaa tababaro wuxuu soo toyanayaa tilmaamihiisii wacnaa, tilmaamihiisii wacnaa.
Joker arbiyad waa la tahay niyow naclaabaa ku yaa. War heestu wallahi dhegeysi bay leedahay, xoor bay leedahay heestu, xoor yaa.
Iyo tisqaaday xaashiyo taladi ku dhibano wata guushi timiye caynaanka uhay tabtaa jokar wata guushi timiye caynaanka uhay tabtaa. Jokarka loo tamariyo tisqaaday xaashiyo taladi ku dhibano wata guushi timiye caynaanka uhay tabtaa jokar wata guushi timiye caynaanka uhay tabtaa.
Yaa.
Noo sameede, waad nagu ilowday heestii kaahe.
Warkaalay, heestan hadhowta marka doorashada ka ahaan iska hor nimaadno waa bedeli karaa, waa si yaroo fudude.
Kaalay.
Tilmaamihiisii tuga qaranku ahaa, taariikhda raaco waa xunbaa weyne. Allah, wallahi heesta cadi ya inaa lilah waa barid.
Waa bulgooda muusiga.
Markaad naga hor timaadaan teebaad daaranaysaa xalxaliso adigu ma wax xumee?
Gaar hayaa dalkow geesi dhiiranow.
Waayahay, annaguna taasaanu bedelanaa, waxaanu leenahay caadkii dalkow. Taasun baanu bedelanaa, waxaan leenahay cad bilaa lafaa oo sariirtayaal oo hurdadu ku badan tahay ceerihii dalkow. Taasun baanu bedelanaa, simple is easy.
Waryaa kaalay, wallaahi maanta mid baan ogaaday. Waxaan ogaaday madaxweynaha toddobaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa ninkaa jooga. Sababtoo ah waxaa arkay saqiir iyo kabiir waa la mucaaradaya. Haddaad aragto qof laga cabsanayo oo lagu dheganyana, waa nin wax bedeli kara weeye moogti. Baladeeg, wallahi anay tahay weydii, haddaad aragto nin laga cabaadaya maaragta, waxa weeyaan qofkaasi siyaasaddu isticmaalaya waa halis weeye, waa khatar. Ya Garxajiskii baan arkayey.
Adeer, heesti mooge gee, heesti mooge, heesti mooge gee, heesti mooge.
Ah, maya, khadkaa xumaadee.
Heesti mooge gee.
Khadkii baa iga xumaaday.
Inaadeer, aniga qof walba wixiisa u geynaysa, aniga heesti maayarka ii geed, heesti mooge gee.
Wallahi khadkii baa hadda iga xumaaday, wallahi waa ka saaray, waa gashuushtahay.
Inaadeer, heesti mooge gee bilis. Khadka kaaga xumaan oo khadka adiga khadka ku
Adigu adigu inoo gee ma samaacadii xalxalis oo hayn.
Ee olala u geeraa.
Kanaad ku jirtaa miyaanu khad ahayn?
Warheadha da farsamaan dayno hayaa inaar hees kasta markaad saartid shaashadda hala garaaco. Waxaan eegaynaa cidda badan.
Inta muruqa beeshe madhantiyo laxaadkala oo wada mujaahida ruuxa meelu soo marin hamasayni weliga. Inta muruqa beeshe madhantiyo laxaadkala oo wada mujaahida ruuxa meelu soo marin hamasayni weliga. Maalmihii qadhaadha ninka miilixda ku maray codha kalama sugine. Maalmihii qadhaadha ninka miilixda ku maray codha kalama sugine. Mar labaad ku soo celiyo oo midigta siiyo kuma jeedo.
Muse waa mujaahide. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jeedo geesiga, Muse waa mujaahide. Manan baan ku daawaday calankeena muuqane, isagoo ma jeerto ka murkudiyey meheshay qaramadu midoobe. Manan baan ku daawaday calankeena muuqane, isagoo ma jeerto ka murkudiyey meheshay qaramadu midoobe. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jeedo geesiga, Muse waa mujaahide.
Ralf Schumacher? Du willst wissen. Warku waa cad yahay, ballanteenuna waxa weeye waa 29-ka bisha iyo codkoon waxa weye idinka rabno ciddii noo codaynaysa, ciddaan noo codaynayna waxa weeye tartankaas ay noo ballanaa. Dhammaantiin ba hadalka waa idiin soo celiyey. Waraad baan ku salaamaya ayaalow.
Waar heedhe, horta waa
Heesta warheedhe ayaalow dabal suldaan ka baydh. War horta heestani
Waa kaa baxaya hal ere ma odhanaya suginaada wani horta marafta hoos ka soo dhamaaday heesihii iyo wixii hawlihii wani anigu, laakiin markaan intiina arko intana waxa la kala wato haddana waa naxaya, dad unbaa xabsanaya inaga maqane siidaas.
Heestii maayarka, heestii maayarka.
Horta Ilaa ninkaadii horta heestan ugu dambaysan iyo hees macaan weeye. Marka dee runtaan waan ka hadlay heestan Muuse Roble loo qaaday. Heestan inaad roobo heestaba anigu Muuse waan kasoo horjeeda, laakiin hees si fiican baan u dhageystay runtii. Anigu xisbiga Kaaha baan ka tirsan. Kaaha waxaan leeyahay aan weliban cod dheer kushe war Kaahow dee ilmaada reer heesaha inaga bedela oo fanaanin waaweyn oo culculus oo codcod macaan sida imika heestan imika yarkan ku luuqeynayay fanaaniin culculus dee caana dab heesaha u dhiib heesta xitaa haddeer tan iyo tan isku mid baa tii hore iyo tani wallahi inaan isku mid inkastoo anigu aan dee Kaaha taageero. Erey
Midna keligilaayaan baa qaaday ta xusbiga kaana keligilaayaan baa usoo heesay. Abwaankuna wuxuu ahaa waxa weeye Abakor heestii xusbiga waxa weeye kaa ka baxaysay.
Ninkaadina dhameeyay. Adigana kuu dhiibay suldaan dee nimanka Habara wala la kaftaba olol iyo asxaabtiisa ninkaa saare. Dee saacaddii waxay ku istaagtay Muuse miyadan qof kaleba keeni karaynin oo imka Habar Jeclaa laba nin bay soo ciyaarsid ayna bareen Xirsi iyo Xaashi. Idinku miyadan cid kaleba soo ciyaarsiinayn? Dee wixii wax isku taagtay waxaad moodaa saacaddii inay fadhiisatay Muuse. 30 sano ma Muuse mana wadayn inkastoo mujaahidka anigu aan taageersanay haddana ololo saaxib dee waa ku sidee dee naga hagaajiya bahasha oo dee mujaahidiin kale iyo muuseyaal kale fara badan aynu aragno. 100 Muuse aynagu dhex jiree. Arrintaasina waa kaftan wallahi, laakiin heestan dambe nimanka habarush way taxaan heestan dambe waa tab wallahi.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah.
Heesta haddii aniga lay daaro Muuse musharax noqdo waa uuna codaynayaaba. Heesta hees macaan wey. Ya waroo ku salaama inta kusoo koobaya yaar sawirka hadda ka cararaya malaa inaga yar qaad sawirkan.
War salaamo, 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 salaamo agwaanayaal.
War soo dhow, soo dhow.
Salaamula soo dhownaada.
War halkaasaan ka jiidaya, halkaasaan ka jiidaya, yar raalli ahaada.
Waayo sii daa, sii daa.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. War hortay dee waxaynu la soconnaa waa rooxaan, lama yaqaano cid musharaxa iyo cid hadda shirweyne qabsatay, cid golihii dhexe qabsatay, cid guddidii filinta magacawday, cid deegada. Marka waxa weeyaan biciidkaan qalan doono, jeenigaan cuni doono, waa gacan nuur ku jirta. Maaha wax yaa noolaanaya, innaguma noolaanayna wax 4 sano iyo badh kadib dhacaya. Ilaahay baa og inay siyaasiyiintan xitaa aynu wadannaa ee ay gaari doonaan iyo in kale. Waa iska uun magaranaysaa waa shimbirayo heesa. Ha, hadda wax xaasila oo la hubo Ninkaa halkaa sawirkiisu saaran yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la hayaa. Ninkaasaa magaranaysaa wixiisu cad yihiin oo dee dalkiina haysta. Eegada, nin soo socda 4 sane iyo badh kadib, Allahu aclam weeye. Wakhtiga haynaga luminina, aynu horumarka waddanka iyo heshiisyadan hadda Taiwan lala galay ee badda leh, ee beriga leh, ee haddee militariga leh, ee eegada aynu waxyaabaha nimayo wakhtiga ku lumino oo waddankeenna magaranaysaa aynu haa marka waxba wakhtigaa iskaga luminayna. Waxaan waa gacan midda kale waxaad arkaysaa mid baa ku odhanaya plan A waxay ah Kulmiye, soo haddana odhanaya plan B waxay ah Waddani, plan 3. Bal hadeegada, saddex xusbi buu doonaya in isku taageero. Waa waxyaabaha aan la yaabaan idhaa wareer dadka miyaana weligood xusbi iyo taageero iyo kaadh xubinimo xusbiga ka qaadanoo hadeegada. Marka siyaasaddan hadda wakhtiyadan dambe la hayaa waa siyaasad jahwareera. Taana waxa ay u sababaan isleeyahay dee maadaama xusbiyadiiba caddayn ha oo waxoodii aan la hubin oo haddee badankeeda leeyahay ay shirweyne qabsan oo golihii dhexe magacaabin oo guddidii fulinta oo musharaxii iyo guddoomiyihii magacaabin. Taasaa jahwareerka keenaysa. Marka dhallinyaradan kolba meel u boodaysa ee leh plan B iyo saddexda xusbi wada taageeraysa, weligay waddankaan joogo.
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa ee afkaaga iyo dhegahaagu miyaan ismaqal? Soodig lahaa madaxweyne Ciro ninka meel saaran musharax ma aha markii dhowtaad waa afkaaga ka lahaa.
Yaa anigu musharaxnimo kama hadal.
Waniyo waa su-aashaan afka hayo, wallaahi bilaah.
Maya.
Side.
Eeg, waxa weeye anigu eeg, maxaan imika yidhi? Ninkaasaa ka xaasila baan idhi. Macnaha asagaa haysta waddankii oo madaxweyne ah, ee wixii dambe waa wixii dambe. Eegada, anigu kelmadda hadda aan idhi ninkaasaa ka xaasila ha u fahmin inaan kuudhiyo ninkaasaa musharaxa. Eegada, waxaan ka socdaa oo ninkaasaa niyow meesha bannaystay, ninkaasaa madaxweynaha, ninkaasaa dalka ka taliya. Wixii nin kale waa ila meerayso, waa ila meeraysa iyo wax dee sanada kadib dhici doona. Marka waa ninkaasuunbaa niyow meesha si uu ku yimiba yimi. Ninkaasaa dalka xukuma, ninkaasaa idinkeedu xukuma, ninkaasaa annagana xukuma, bari iyo galbeedba ninkaasaa haddii badankeed saxiixiisu shaqaynaya. Soomada garan waxaan kale waa ila meerayse. Idinka waxaan idin leeyahay hadda waxaad tidhi kaah baanay ayaalow, bal ha ku noqoni kelmadda kaahaagaa ku adkayso. Waa kugu hambalyeynaya, waa ku soo dhaweynaya. Bal inaydaan siyaasad lahayn berri adigoo xusbi kala sheegayaana ku maqli.
Anigu mid baan kuu sheegayaa ee shaksiyan ma wax reer iyo qabiil ah. Anigu de reer iyo qabiil meel igu xidhan ma jiro, naftaga mas-uulka ay moogti. Anigu shaksiyan anu ka amaanay run markaan ku sheego, weliba ma aha isma lihibi waad ka baydhaysaa, wax kala taageeraysaa. Hadday noqoto meelahan joogo iyo qurbahan joogo, ka shaqayntiisa, xalfadoohiisa, tegideeda, waxa weeye dhaqaala bixinta, intaba anigu wax xusbiga quran weli si caadi aan u taageeray ee aan xitaa shakiga jirin. Run baan ku sheegaya, ifan haddaan xitaa qof Ilaahay abuuray oo kale oo
Ayaalow, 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 goor dhow goorta kaligila ayaan ku odhanaya gondha baad noo tahay, ma fogo moogtay.
Ma odhanaya inaad ro hadday dhahda eeg.
Ay, waa dhowdi.
Eeg kaligilaa, eeg, mid baan ku sheegayaa markaa goldha baad
Niyow xalxalisoo malaa dhaqanka idinkaa yaqaana abti, annagu kulle ma naqaanaa.
Ya, war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, maxaa haysaa?
Haddaydnaan nagu daaran abti ma sheegin waxaan aniina waa la kala qaadaa.
War Sultan, waa ku salaamaya dhammaantiinba. Aniga laftirkayga mustaqbal siyaasadeed baan leeyahay, madaxweynaan doonaya inaan noqdo, laakiin siyaasaddii waa ku fashilmay, qadar baa igu nikiyey, laakiin dilaal baan isku bedelay.
Soo dhawaad.
Guri ID by ID oo Afrikaano kooraaban haya, baskuna ag marayo, biyuhu soo dhacayaan, maxaa yaa guri iibsanaya?
Xaguu ku yaallaa? Daanteebuu ku yaallaa?
Ya.
Reerkeebuu ku yaallaa, qabiilkee agtiisa?
De guryo badan maraya, Masallaha, Jigjiga Yar, Xaamin Mooge, New Hargeysa. Siyaasadda waa ku saaqiday.
Masalaha iyo Niyo Hargeysa haddaad hayso guryo cusub oo hadda farta laga qaaday waa wada hadlaynaa.
War adka mid maya xayeysiinaysaa in adeer mid baa hadda dhistaye yaa.
Ma waa lagu xayeysiinaya shirkaddu waa ku xayeysiinaysa, laakiin lacagta ma bixinaysa hadda.
Shirkadda magaceed, laakiin shirkadda magaceed?
Daldhis baa la idhaha, Daldhis.
Oo Daldhis garcow caadi bay u jirta, waa shirkad jirtay.
Ya.
Ya.
Ya, macal hudheelada way kaa kiranaysaa shirkadda miyada waalanta ya.
Waar heedha, hadduu suuqu xaami kuu noqday ii soo sheeg, aniguna waxa weeye taajuur daalay baan kaa ag furanaya shirkad la idhaahe.
Ya.
War maxaa waa kordhinaya imika macal hudheelaan furaya mawaalanta macal cunto karinta waa lagu daraya ma haddaad 40 baxya haddaad leediin, haddaad sitaad leediin aroosyada saambuusaha macal waa laydiin keenaya ya iyo doorshada iyo
Maya,
Waraddu sii go'ay, waraddu sii go'ay, 40 baxa.
Xayeysiinaysa maaragtay, maalintaad hudheelada xayeysiinaysa maaragtay cuntadooda. Alla kugu dhaarsha gabay xoog hore nooga sii kaxeeyo maalintaa madaxa maaragtay ku xayeysiiy madax cunto intaad soo hordhig.
Gabaxoog gooryaan baa ku jira naaximaya gabaxoog.
Madax hordhig.
Amaah igu jiray inaan gabaxoog wallaahi baa meheradaydu isagay ka socon lahaa iyo waalintii.
Walle.
Ya gabaxoog macal mawaalanta telefoonka kama qabta macal mawaalanta wuu soo taagay saaxiibkay garac ma hoostu jooga ma afka.
Oday yaro maqaaxi qasabka ku haystay baa khaatiyaan ka istaagi jirayoo roodhi unbuu ka soo dafi jiray moogtay moofa Cabdi Xirsi, qaara Cabdi Xirsiya moofa ay lahayd buu roodhi ka soo dafi jiray moogtay. Dabeetana labada xabe roodhida isagoo situun buu odaygaa u iman jiro. De waddankiina waad aragto kildhiga shaaca ah, dee wuxuu girgiruhu saarayay moogtay kildhiga isagoo iska karaya dee.
Kiliga waa la biyeeyaa une kuwa maqaaxiyaasha way biyeeyaa soo og.
Kildhigi unbuu la haadaa, dabeetana faraajiinta iyo miiska saaran unbuu mid ku shubtaa, bigayskiisu roodhida ku dhuuqaaba, odayguunbaa u
Waarbee miyuu jooga ma hoostu jooga garaac baa u duubaysa wuu geenayaan. Waar berigaa siyaasadda ku jiri jira laakiin baasha aadka u jeclaa heestaasaan dhegeysan jiray aniga ninkaasaa hero yaha mawaalantii.
Waar garaco muqadaas baad ka dartay wax. Waa dhagaha dhagaha dhagaha. Waa muqadaas baad ka dartay habtay.
Waar haya kii shaqada ka daaray. Waxaba u cid baa isku fuuqsatay ma maqli jirtay qur'aan ba qulwallaa isku fuuqsaday.
Waryaa waryaa, beri hore ugu dambeysaan maqlay arbada kaay, laakiin heestaa markaan maqlo waxaan dareema
Waxaan ka baqay imika ayaale calankii uu cid inuu soo qaato yidhaa doorashadii ma laba cishaa ka hadha tartanka inuu ku jiro.
Horta inaad heestaa markaan maqlo, horta dhegeysta, heestaa markaan maqlo horta dad badan maa dhaamaa ma garata. Dadka dhaama markaan arko waa seexdaa. Inta weyn ugu dee qabatay caana yogor ah, yogor baan moogta qaataa ma garata, caana yogor.
Yogora yogorka kii la cunay baan ahay.
Wii la cunayay marka heestan mada dadka qaar baa dhaamaaye.
No, qaar baa igu yiri yogorka waa lagu naaxay wallaahi bilaahi tala jooyada waxaa soo dhigtay ii sheeg baaldiye yogoro waa naaxi weeye waxbaa iskaga tiri.
Horta inaadan ninkaan heestaa ahayn ma dhaamaa.
Ya.
Yogor dee yogor bilaafaadaad soo gurataan malanaya.
Walle. De wuxuu yogor un bay igu yidhahdeen.
Yogorku dee loo faadna wuu leeyahay, faadna wuu leeyahay.
Waa ninba ninkuu dhaamaaye.
Inaan wadankii tag baan islaahay waxaa laygu yiri 47 kiilo weeye kiilo ii sheeg
Anaa kuu sheegaya soo dooni maysa inaad nacdo waxaad cuntaa.
Waxaa laygu yiri diyaaradda raaci maysa.
Yogurt Mayoneys cuntada ku darso, mayoneys cuntada ku darso.
Caana goroorka.
Arayaalow.
Ah.
Ayaale. Ayaalow.
Waa ku maqlayaa inaade inna lilaahi wa inna ilaihi.
Aaba iga anigana heestii sumalow darbareen ilaah duduc.
Dab baa iga dhacay, dabkii baa iga dhacay bay kariyahay aniga.
Sumalow darmare na ilaha duduc odo xagee odo meel hargeli.
Ma hadda sidaa me dacwadii dambe uu buleeyahay kaa daldalan sumalow darbani me.
Ayay kaa daldalan, ayay kaa daldalan, yaanu kaligilaayaan inaga xadin codka.
Oo makaligilaayaan baa ujeeda garac.
Kaa daldalan ay kula dulmarin.
Halka waan salaamaya inaad
Wariyaan cawd kursha salaamullah inaad maxaa haysaa?
Inaad tii gabtay inaad
Adiga cawar kursho abtiyaasha horta maxaa ku daba dhigay laakiin
Waar anigu abtiyaasha waan jecelay niyow.
Laakiin ku soqa annagaba qaar baa nagu soqdee managa dhalay annaga.
Wallaahi bilaahi weligay abtiyaashay meeguma qaadan anigu.
War waan
Oo yaa ku dhalay, yaa ku dhalay Cawad Khurshow qolabaa ku dhashay.
Yaa aniga laandheeray dhalay, laandheeray dhalay. Aniga ma waxaad moodaysaa in Maxamed Saalay dhalay niyow? Aniga waxay dhalay Muuse Kibrey niyow.
Garac
Waxaanaad kala saaraysaa waa laba nin oo walaala wey, waa ilmaha.
Dhiqadii naga daaday, dhiqadii naga daayo inaade.
Abtiyadada miyaad kala jeclaysataa Maxamed iyo Muuse?
War aniga Muuse waxaa niman Muuse Boqora way dhaleen iyo aniga.
Muuse iyo Maxamed meena walaalahayn?
Yaa.
Muuse Maxamed abtiyaalada maxaad u kala guraysaa?
Iminka ninka ciidagala dhalay Maaragtay ninka Saca Muuse ciidagala dhalay, haddaan abti ku idhahdo war naga tag buu odhanaya abtilayne hooyada abtigu was ilmaadeer baynu nahay. Aduma ciidagalaa tay buu ku leeyahay.
War ciidagalay, war ciidagalay laabto aad u tahay waxa weeye waa nin baa tay Ismaaciil ah. Isaguma Ismaaciil baa? Isaguma Ismaaciil baa? Ma Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa?
Dee waa saas.
Ismaaciil Sheekh.
Waa saas oo kale ka dhigan tahay dee. Waa ciidagala iyo Habar Yoonis oo kale. Muuse iyo Maxamed.
Swaabtuuma tihid, swaabtuuma tihid inanka ciidagala dhalay.
Abti waa lu laakiin ninka ciidagala dhalay ma ogola inaan abti u noqdo.
Waad u tahay, waad u tahay.
Warmaa way ku yihiin, laakiin waa kafta kuwa banaayo daqaar iyaga waqti waa way jiraan oo intaan soo tura baa.
Haddaanad abtiga wax ku shaxaaday sida gabay xoog aanad odhanayn abti marka hore kabacdina maanta waa xagge ka qaata aanad lahayn. Abtigu waxa weye wuu ku ogolaya abtiga deeganka ciidagala.
Waa Way soo qarxiyeen oo
Haddaba socon abtinimadaada.
Ninkii erey baa habeen hore ka dhacay, ma ogtay Xalxalisow? Xalxalis.
Ninka ereyga ka dhacay waa maxay? Ereyga ka dhacay?
Waa ninkii erey baa ka dhacay oo qolkii Burcaawi isagoo saaran buu la isku qabsaday mid magala inan giftiray iyo waxbaa aduu la isku qabsaday oo muxuu yidhi markhaati buu u qabsaday ninka la yidhaahdo Burcaawi buu markhaati u qabsaday gabay xoog. Dabeetana wuxuu yidhi Subeer Awel buu yidhi hooyadaa iyo Subeer Awal buu wasay. Wuxuu yidhi dee waa ciddii kuu kala kicisa.
Waxaas ku hadlay?
Waa wallaahi oo soto duuban.
Qolku ka waday, qolku laakiin ka waday de si khaldan buu yidhi, ma garan.
Yaa qolkuu ka dee waxaas waxaa miyaa la iska daynaya?
Muxuu yidhi? Haa, muxuu yidhi? Anigu
Waxaa ila nin waxaasaa la eeganayaa yaa clipkaas waa waxa weeyey hadalkaa yar kaa dhacay baa la eeganaya.
Waar muxuu yidhi dee Idinma fahmin be, muxuu yidhina gabay xoog baaba hadal ka fakaday miya?
Haa, hadal baa ka fakaday oo ilaa xalay waxay u qorayeen meel kasta uu tago waxay u qorayeen bakuweyn kala kiciso. Ya wallaahi kuwiin kala kicisay u qorayeen oo
Uu ka waday isagu soo hadalka saa u dheer hadalka ka khaldamay yacni qolka mar dambe.
Warniyow, horta ayaan low inaadeer dadkan wax duuba anigu su'aal baa inaadeer maskaxdayda ka buuxda moogtahay.
Hay.
Dadkan wax duubaa inaadeerow mobil noocyo bay sitaan horta? Ma midaan buuxsaminba? Ilaa inaadeer imika haddii islaan yari life ay waxwey ku dhuusto waa duubantahay, isugu ogid. Qof hadduu kelmad dhaho imika inteenna halkaa saaran way duubantaa. Qofkan inaadeerow anugu dadkan wax duuba waa ka shakiiba. Waxaan maxay ahaa nacalaayagiyaa boodba ku yaal yaana mobil.
Midda kale hadalka Wanaag hadalka maxaa isku aadiyey hadalka xunaa qofka?
Maya, waxaaba inaadeer ka kaala imika haddaa istaado ayaan loo wax duubo. Tusaale ahaan imika haddaa istaado tijaabiba dee inaadeer qof qoli isaga furan yahay oo dee life ku jira inaadeer dhammaan ma wada duubi kartid, soo ma ogid?
Waa run.
Yaa.
Waa run.
Laakiin inaadeer waxaan garan waayey qofkani ma markuu sidaa u soo galaabuu recording ka taabtaa, kadibna ilaa iyo intuu qofkaasi qolka u xidhayuu sugaa. Ilaa inaadeer wixii ma oga qofkani hadalka xilligaad odhanaysid ma oga, xilli la isqabsanayo ma oga, xilli hebelkan waxa weeye kelmad qaca laga yeedhsiinayo ma oga. Waxaan inaadeer majin baa la shaqeeya inaadeer.
Maya, waxaas de help qolka dhan u duubaya qofku waxaan ku hadlaya dadku.
Oo inaadeer haddii mobilku miyaanu iga buuxin haddaan maanta oo dhan wax malaayacniga iska duubto.
Iminka qolka saa ma u fadhinaa? Way ku soo galaan duubashada dee. Inagoo saa u fadhinaa qofku qolkuu soo gelaya isagoo wax duub ayuu soo gelaya. Deeta kelmadii
Kadibna wuu wada duubayaa.
Waabuu duubitaanka iyo waa socdaa mar anigu isiri dee, anigu waan isiri dee.
Merci beaucoup.
Wuxuu sitay soo gelaya ma garan. Maxaan wax duuba?
Niyow anu waa ka shakiyey niyow nimankan niyow. Yaa ma intay 128-kan GB waxaan dhaafaan bay markaa talo iibsadaan. Garanaysaa?
Anaa berigii dadku duubi berigii.
Yaa.
Waaree kaalay gorgor maanta wuxuu soo dhigay ninkii kaligilaayaan ay gabadh wada qaadanayaan mayde.
Ana calaa baa ku yaala foostada iga daa, iga daa foostada, aniga ma hayne. Foostada iga daa liyow.
Wallaahi saakii baa soo soo
Anaabaa daawanayay
Weer aniga ma ahayn.
Odaygii kaligilaayaan oo iskala bixinaya oo la soo dhig soo dhigtahaya.
Aniga ma ahayn. Laakiin de inaadeer aniga waa laygu sameeyey, aniga mii kaadi abti, aniga waa laygu sameeyey taa mid lamid ahoo anigoo daaqadan oo kale saaran baa akoonkayga screenshot laga qaaday, ma garat?
Walle. Ee.
Kadibna muud baa laygeliyeyba muud dee waxaan ku idhi kan xataa maaha caadiga ahee dee weyn dee oo dee waxa weye kabkaada, ma garat?
Sax.
Hal yaroo saa u wareegaysana waa lay saara oo garaana oo lagu dul qabtaa. Dabeetana inan tolkaahoo iska dhiiqaysanaysaa ayaa lagu Iska xanaaqday dee, oo iska xanaaqday dee, iska dhiiqaysanaysaa oo iska nafisaysaa ayaa lagu soo dul qabtaa.
Way ku ag fadhiisiyeen. Waa garac.
Dabeedna waxaa lagu soo dul qoray, mataqaanaa, heblo oo ninkii keligilaayaan qalbiga jebisay. Waar maxaa qalbiga managaas aragnayba nacala idinkii hooyadinba ku yaa maalin dhan baa dagaalamayay.
Ya.
Madame, un bail, s'il vous plaît. Le bail.
Kaale.
Waa merci.
Faransiis buu ku hadlayaa garo.
Anugu nin reer Faransiis aan ahay, mad walanta inaan adeer.
Hees berigaan Faransiiska ku heesi jiray baan xasuustaa. Sinibaba sidii yoqe salkinaakhe moqoye ya siniba costa biwa dibala ya.
Anigu berigaan anigu berigaan aan ku cusbaa, ma garanaysaa luqadda?
Ayaa
Xilli kulaylaa kelmaddii ugu horreysaan bartay merci bay ahayd, moogta?
Merci, merci, waddankii baan ku aqaanay.
Merci beaucoup baan bartay, ma garataa? Anigoo kelmadda ugu horreysay anigoo xafiday ayaa samar bay ahayd oo tareen baa iska raacay, iyadoo dadkuba waxa weeye, ma garanaysaa, wada okiyaale fedha iyo xidhan yihiin iyo fiino, ma garat? Qaarna fedha qaawan yihiinba. Markuu basku meesha istaagayo, maaragtay, soo isma yara qabto, soo isma yara qabto, soo layskuma circiro. Xabad baan ku ciro, markaasaan meel aad furaash muddaan saa ugu degay, ma garat? Bob gacantu igaga dhacday intaan birtii la waayey.
Saas ka tiri merci.
Markaasaan idhi merci, merci beaucoup. Markaasay gabadhi saa ay eeg, markaasaan ugu celiyey haddana.
Laakiin af wax lagu shukaansado af Faransiiska ugu wanaagsan sumuhu.
Alla niyo, miyaad waalan tahay? Niyo mon amour, Mon amour baad leedahay oo markaasaad odhanaysaa niyo ya.
Shateen baad odhanaysaa, shateen. Oui. Saad odhanaysaa sinibaba shateen.
Sheekhii baad iska odhanaysaa, xabada beesaa halkan iska taagan. Sheekhii ya.
Mid ayaan la eego anay saa ka arkay.
Anigu maalintii ugu horreysay ee aan Faransiis barta ama kelmaddii ugu horreysay aan ka bartaa waxay ahayd bordel.
Borbeen waa nooca markaa.
Bordel weeye.
Bordel, bordel.
Warqaar meela fadhiya mudana caaye naxla abika dhiiqaha gelina.
Bordeaux miyaan ahayn? Naadiyaa la odhan jiray Bordeaux.
Bordel, bordel.
Waa wax dhintay dee, wax dhintay weeye waa.
Ma okiyaalaha feedhaha markaa?
May, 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 waa cay weeye.
Walle.
Wallah.
Faransiiska waa cadaaya no, laakiin Faransiiska Jabuuti lagaga hadlaya kan caadiga isku mid ma habeensi.
Talyaanigana
Waa kala agsan, waa isku mid saaxiib.
Isku mid baa?
Talyaanigana dhowr kelmadood.
Isku mid weeye wallah.
Talyaanigana dhowr kelmadood baa ka aqaanaayo.
Walle.
Dhowrka kelmadood Talyaaniga ka aqaanana waa cay wey.
Wallah, isku mid weeye, waa yar kala agsan laakiin.
Waa kala accent baan u malaynaya.
Waa kala agsan weeye.
Talyaanigana dhowrka kelmadood ka aqaanaa waa cay wey.
Qa midhan baa ku jirta
Faransiiska waxaan ka aqaanaa afar kelmadood, waa cay. Talyaaniga dhowr kelmadood baan ka aqaanaa, waa cay.
Anu af Swedishkan ku hadlaa, af Swedishka naman herre gute mililla fita debra.
Debra waxay hooyada debra waste anaga dhacaysa.
Nacay nacla adiga baaba ku yaal debra ma.
Jabra kuma jirtee.
Debra, Debra.
Anigu luqadaha inta xun baa ka bartaa, waxaan israa qofku hadduu ku xaayayo waa. Luqadaha inta xun baa ka bartaa, waxaan israa qofku intaadoo kale weeye, intaadoo kale ka yaqaanaa baan israa.
Ya ushefta ushefta.
Helshefte weyn, helshefte.
Ya.
Ya.
Alhuur alhuur bay ku odhanayaan, ma fahantay marka ku odhanaya shugi shugu fiira shugi et.
Ya. War ma iskuul baa dhex fadhinaa Nuux Ismaaciil leeyahay.
Adiga qoslay ee inaad erbiin caaye.
Maya, wax xisaab buu hadda wadaa, lambar buu wadaa. Shufiira iyo wax.
Aljabra.
Ma ninkan rafanayaad mooday in neefta haysa lambara dirinaya.
Ya.
Ma wuu tilmaamay.
Ma waalanti wardaanu isugu dhawaan ku dhashay soo ma ogid? Anoo laba jir baa laga kaxiyey.
Kumaad daran adeere, kaamka islaam baa lagu
Weligii wallahi baanaan kaamgelin xaliso.
Warkaalay, warkaalay, may maqlaysaa adkow? Anigu beri waxaan samayn jiray xerta yar caddaanka ee dalka u dhashay, maaragtay, Swiiska iyobaa ayaa waxaan samayn jiray asxaab baan iskala ahaa, moogtahay?
Sax.
Dumarkan Soomaalida ee dhaha, maaragtay, ayada ka xanaaqa, maaragtay. Haddaad kelimad yar ku tidhaahdo, dee waxaa weeye dee kalarhka iska kaa.